Cabdi, waxaa jirtoo la sheegayaa in musharaxnimadaada run ahaantii 8 musharaxaad kaga tartamaysaan guud ahaanba gobolka Awdal. Kalsooni intee leeg baad ka qabtaa inaad ku soo bixi doonto jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Waddani?
Labaanu kala qaado. Golaha dhexe ee xisbiga marka la iskugu yimaado, sida qofba uu ku soo baxay noqonaysaa. Anigu haddaan taa ku soo baxo, golaha dhexe haddaan ku soo baxo, waxaan aaminsanahay 100% inaan noqonayo ninka ugu shacbiyad badan, waayo ummaddeedu waxay degan tahay gudaha Somaliland 99%. Xagga Itoobiyana ma degana, meel kalena loo baadi dooni maayo, gudaha Somaliland bay degan yihiin, buuraleeda iyo badda cas.
Musharaxiinta kale ma qaar baa jira iyagu aanan guud ahaanba degin gobollada Awdal iyo Salal sheegayso?
Qaar farta ku godantaa way jiraan.
Anigu reer Jigjigaana, beerahayguna Jigjiga ku hareeraysan yihiin, halawana ma gaarin, laakiin beesha ka mid baan ahay. Wallaahi beertaydu 5 kilomitir oo jirtaa magaalada, beerta aabbahay 5 kilomitir boo jirtaa, meelna ka dhowdahayba, meesha kalena waa Tuli Guulada agteeda, meel waa Orda. Aabbahay baa wada lahaa waxaasoo dhan. Anoo Jigjiga ku dhashaa la yidhaha waa reer Boorama, weligeena ma aqbalin.
Maanta waxaan daawanayay hadal duubay Cabdiweyne oo la wareysanayay. Aan musharax baan ahay buu yidhi, haddaan ku soo baxo golaha dhexana waxaan noqonayaa musharax, isla markaa degaano badan ayaa taageersan, dad badan baa wakiishay. Waxa kale oo uu yidhi, maxay ahayday, anigu dadkay wuxuu degan yahay Somaliland, Etoobiya uma tallaabo. Cabdiweyne horta wuxuu ahaa askari militarigii Soomaaliya ka mid a. Shaksiyan qofku waxa uu yahay haddaad sheegto inaad weerartay maaha. Wadani uu ku soo biiray, laakiin mar guddoomiye ku-xigeenka labaad au siyaasadda khaldan ama hoos u dhacday ee Kulmiye iyo Saylici ka hadlay, isla isagii Wadani ahaabaa u jawaabay Axmed Muumin Sado, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadaniga. Marka maba aha horta nin siyaasi, nin siyaasadda la jaan qaadi karaya maaha. Ta kale, Cabdi wuxuu yidhi musharaxiin bay fartu ku godantahay, isagaa ka kowa hadday cid uun criteria lagu reebo wadannimo. Waayo Cabdi wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga, abtiyaashii waxay kasoo jeedaan Jigjiga ama garaadada Jigjiga ee hore la yaqaanay weeye. Markaa meesha abtigii kasoo jeedo inuu horta yidhaahdo halkan ma matesho waa khalad, meeshii uu ku dhashay inuu dafirana waa khalad. Anigu waxaan rajeynayay markii dagaalkii sokeeye dhammaaday ee Etoobiya nabad noqotay in Cabdiweyne oo kasoo qaxay Etoobiya oo sarkaal noqday au noqonayo dadka Itoobiyaanka ee waddankoogii ku noqda ee dimuqraadiyadda iyo horumarka ka faaidaysta, laakiin taasi ma dhicin. Dee wuxuu maanta joogaa heer siyaasiyiin gobolka Awdal kule uu leeyahay Etoobiya degaan. Dastuurka qaranka Somaliland wuxuu dhigayaa Somalilander waxaa ah cid kasta oo caaqil waqtigii Ingiriiska ku lahayd Somaliland ayuu dhigayaa. Marka hadduu moodayo musharaxiinta beesha dhexe kasoo jeeda inay Etoobiya aanay qaar kasoo jeedin, dad badan baa kasoo jeeda. Muuse Biixi Cabdi oo kale waa reer Samatar, ilaa Xarshin ilaa deegaanka Qaydarkay degaan, laakiin maalin qura Cabdiweyne mu odhan Muuse Biixi Etoobiya tagaan. Waxaa la yidhi doqoni dee walaalkeed 10 indhood bay ku aragtaa, cadowgeedna habeel bay ku aragtaa. Marka Cabdi ma aha nin siyaasiya, waxaana jecel lahay reer Awdal waa dad mida, waa dad walaala ah. Haddii inanka Xarshin doorashada laga celin waayo, dee inanka faciisana laga celin maayo. Arrintaas waa arrin legitimate oo sharciya oo waddanka Somaliland u taala, waana afxumo uun isaga iyo maxay ahayd dadka ologa yahay qabsanaysa oo takooraysa, laakiin cidna ku takoori kari maayo.